Rag hubeysan ayaa haweeney shaah iibin jirtay waxay ku dileen suuqa Bakaaraha. Haddaba arrintan waxaa la socday Degane oo stuudiyaha igula sugan. Degane, faahfaahin kooban inaga sii.
Wararka aanu ka helnay gudaha suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho ayaa waxa ay sheegayaan in rag baastoolada ku hubeysan in ay rasaas ku fureen goobo shaah lagu iibiyo oo ku yaala suuqa Bakaaraha. Waxaana wararku ay sheegayaan in shaaha goobta lagu iibiyo ay ahayd qeybta hoose ee daarta dheer oo ay deganaan jirtay xawaaladii qaran. Dad goobjoogayaala ayaa waxay Shabeelle u sheegeen in rasaasta xalay markii ay maqleen ay goobta soo gaareen, kadibna ay arkeen meydka haweeney Soomaaliyeed oo la arki jiray iyada oo shaah ku iibin jirtay muddo dhowr sano ah ee gudaha suuqa Bakaaraha. Lama oga cidda dilka ka dambeysa, balse ciidamada booliiska ee saldhigga degmada Howlwadaag ayaa goobta yimaaday, waxaana ay sameeyeen dhaqdhaqaaq iyo baaritaan kooban oo waqti aada u kooban ay ku sameeyeen. Lama xaqiijin xogta ay heleen iyo baaritaankan ay sameeyeen waxyaabihii ka soo baxay. Hase ahaatee goobjoogayaashu waxay noo sheegeen in meydka haweeneydaasi goobta laga soo qaaday.
Waa tahay dhegeystayaal, warkaas waxay kusoo kordha wararkeena dambe iyo barnaamijyadeena ayaad ku dhageysan doontaan. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa xariga ka jaray xarunta safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay magaalada Washington ee dalka Mareykanka. Maxamuud Cabdinaasir Soofaysane ayaa ka waramaya.
Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha dowladda Soomaaliya, oo ay wehelinayaan wasiirada arrimaha dibadda, maaliyadda iyo marwada koowaad ee qaranka iyo diblomaasiyiinta Soomaaliyeed ee ka howlgala dalka Mareykanka, ayaa xarigga ka jaray dhismahan cusub ee safaaradda Soomaaliya ee Washington. Madaxweynaha oo ka hadlayay muhiimadda ay Soomaalida u leedahay in ay hanti maguurtaa markii ugu horreysay ku yeelato Mareykanka ayaa ka taariikheeyey dhismahan cusub, isagoo tilmaamay in dhismahani uu yahay hanti ay leeyihiin shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed.
Markaan taariikhiyan kaga taabto, runtii safiir walba oo soo mara wuxuu ka shaqaynayay sidii dowladda Soomaaliyeed ay ugu lahaan lahayd hanti maguurto ah oo safaaraddu ku shaqayso. Waa lagu guulaystay in hooygii safiirku uu ku noolaan lahaa oo weliba laga iibiyey meel prime area ah oo Wyoming Avenue la yidhaahdo, magacii weli ma leedahay meesha ha oo ay deganaayeen dee dowladaha waaweyn oo dhaqaalaha leh. Ilaan markaas naftigeenna madaxeenna waa taagnaa. Waxaa la rabay in lagu xujiye marka in la iibiyo meeshii xafiiska ay ahaan lahayd. Waxaan ku shaqaynaynay Watergate markaas, oo iyada naftigeeda ah meelaha dowladaha Carabaha ay ku lahaayeen xafiisyada. Laakiin mar walba waxaan raadinaynay inaan helno safaarad sidaan oo kale ah oo noo go'an oo meel wanaagsan ku taalla.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo safarkiisan Mareykanka uu yahay midkii ugu horreeyey tan iyo markii uu talada dalka la wareegay ayaa waxa uu sheegay in uu booqan doono gobollo ka mida waddankaasi.
Sidii la ii doortay hadda ay ugu horeysay inaan Maraykan kusoo noqdo, oo qorshahaygu uu ahaa inaan tago Minnesota iyo Ohio iyo Boston iyo Texas iyo Toronto naftigeeda. Sidaan u kala hormariyena waxa weye sidii noo taageereen waagii qaran qaran. Aad iyo aad yaan runtii uga mahad celinayaa taageerada mar walbaba ay u hayaan dowladda iyo wadaniyadooda, ay mar walba ula taagan yihiin inay taageeraan dowladdooda. Insha Allah waa idiin soo noqonaya sida ugu dhaqsiyaha badan. Meelahaasaan sheegana waa booqanaya hadduu Eebbe yidhaahdo.
Madaxweynaha Soomaaliya oo la dardaarmayay qaar ka mida jaaliyadda Mareykanka ee kasoo qeyb galay munaasabadda xarig jarka dhismaha cusub iyo guud ahaan Soomaalida ayaa waxa uu tilmaamay in la dhaxlay dhibaatada qabyaalad iyo colaad, waxa keliya ee Soomaalida maanta la gudboonna ay tahay in inta caqliga iyo aqoonta la kaashado wax wadaqabsi loo jihaysto.
Qabyaalad iyo kala qaybsanaan waxay tahay khibraddeeda aan leenahay, colaad meesha na gaarsiisa aan naqaano, khibrad naga maqan ma laha. Marka wixii hadda naga maqan waa caqli iyo aqoon, Ilaahayna waana siiyey oo dadkii Ilaahay doortaan nahay oo Soomaali ah. Soo saas maaha?
Waxaan waxa weeye waa dhaxal Soomaali ah weeye oo annagu runtii dadkii naga horreeyey ay ahayd inay nooga tagaan, laakiin waa dadaaleen, waxay qaban kareen waa qabteen, lama eedeynayo. Wixii hadda ka dambeeya waa annaga. Marka annaga maamulkii baan nahay, keliya maaha in wax nalaga sheego, waxaa la rabaa taakuleen, gacan inaadna siisaan oo garab noo noqotaan oo taageertaan dowladdiinna. Waxaani waa dhaxal ummadda Soomaaliyeed ee leedahay. Insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdana waxaan rabnaa 20 sano ama 15 sano kabacdi xaaladdeena iyadoo sidaan si kasii fiican inaan meeshaan uga sii guurno meel kasii weyn oo ka wanaagsan.
Madaxweynaha ayaa dhanka kale kula dardaarmay diblomaasiyiinta Soomaaliya ee Washington in ay si siman ugu adeegaan, si dhowna uga warqabaan dadka Soomaaliyeed ee ay matalaadda u yihiin, muhiimna ay tahay in ay ilaaliyaan midnimadooda iyo wadajirkooda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu muujiyey dadaalada ay dowladdu ku bixinayso soo celinta qabkii iyo sharafkii dadka Soomaaliyeed ay ku lahaayeen caalamka, haatanna la qorsheynaya si la mida tallaabadan in dowladdu ay u dhammaystiri doonto dhismaha iyo dayactirka safaarado kale oo Soomaaliya ay ku leeyihiin dalal kale.
Mahadsanid Sofa. Al-Shabaab ayaa weerar mar kale waxay ku qaadeen fariisimo ciidamada militariga ee dowladda ay ku leeyihiin deegaanka Ceelsaliini. Dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab ayaa weerar gaadmaha ay ku qaadeen fariisimo ciidamada dowladda, gaar ahaan kuwa militariga ay ku leeyihiin deegaanka Ceelsaliini ee gobolka Shabeellada Hoose. Weerarkaasi waxay Al-Shabaab u adeegsadeen hubabka culculus iyo midka fudud, hase yeeshee lama sheegin khasaaraha rasmiga ee ka dhashay weerarkaasi. Balse Al-Shabaab waxa ay sheegteen dhowr askari oo halkaasi ka tirsan ciidamada dowladda in halkaasi ay ku dileen. Dhinaca kale, dowladda warbixin ay soo saartay waxay ku sheegeen in howlgal xoogan ay ka sameeyeen gobolka Shabeellada Hoose. Howlgalkaasi waxay dowladdu ku sheegteen inay ku dileen 7 ruux oo ka tirsan dagaalamayaasha xarakada Al-Shabaab. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa baarlamaanka maamulkaasi ugu digay inay ku mashquulaan mooshin ka dhana xukuumaddiisa. Waryahayaga Mahad Maxamed Cabdiraxmaan Mutawakil ayaa ka waramaya.
Xildhibaanada baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed ayaa lagu amray inaysan wax mooshina ka keeni karin xukuumadda hogaamiye Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, kadib kulan ay isugu yimaadeen magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo hoygiisa ku qaabilay ayaa xildhibaanada baarlamaanka maamulkaas ku amray in shaqadooda ay si kumeel gaara usii wataan, maadaama uu dhammaaday waqti xileedkooda, muddadaasna ay si xilligan isku howli karin mooshin ka dhan ah xukuumadda. Xildhibaanada maamulka Koonfur Galbeed oo uu dhammaaday waqti xilheyntooda ayaa muddooyinkii dambe ku howlanaa raadinta in loo sameeyo waqti kordhin, waxaana ololaha lagu raadinayo waqti kordhinta hormuud ka ahaa guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed Cabdiqaadir Shariif Shiiqunamaye.
Guddiga doorashooyinka madaxtinimo ee dowlad goboleedka Puntland ayaa kulamo gaargaara ka wada magaalada Garowe. Mar kale soo faysanaha inooga waramo.
Guddigan kumeel gaarka ee doorashooyinka maamulka Puntland ayaa bilaabay kulamo wadatashi ah oo ay la qaadanayaan qeybaha kala duwan ee bulshada Puntland ee magaalada Garowe. Shir ka dhacay xarunta Tibak ee ah xarunta guddigan ee magaalada Garowe ayaa waxaa kasoo qeyb galay xubnaha guddiga doorashooyinka, saraakiil matalayay xarumaha cilmi baarista iyo jaamacadaha fadhigoodu yahay deegaanada maamulkaasi. Guddiga ayaa xubnaha siiyey warbixin ku saabsan barnaamijka dimuqraadiyeynta iyo faa'iidooyinka uu leeyahay. Waxay kaloo isdhaafsadeen afkaaro ku aadan sidii loo hirgelin lahaa hanaanka dimuqraadiyadda Puntland. Kulamada noocan ah ayaa sii socon doona ilaa 10-ka Oktoobar 2019-ka, waxaana guddigu ay uga gol leeyihiin arrintan sidii loo ogaan lahaa waxyaabaha bulshadu ay ka qabto hanaankan.
Ururka Midowda Yurub ayaa taliyo cusub usoo magacaabay howlgalka la dagaalanka burcadbadeeda Soomaaliya.
Golaha Midowga Yurub ee AU-da waxay shaacisay inay Jenaraal Antonio usoo magacaabeen taliyaha cusub ee ciidanka badda Midowga Yurub ee AU ee loo yaqaano Navy Forces ee Atalanta ee la dagaalanka burcadbadeeda ka qowleysata xeebaha Soomaaliya. Taliyaha cusub oo u dhashay dalka Spain waxa uu xilka la wareegi doonaa bisha soo socota ee Oktoobar 1-da, sida lagu sheegay hadal kasoo baxay Golaha Midowga Yurub. Howlgalka Atalanta waxay gacan ka geystaan ka hortagista falalka burcadbadeeda iyo kooxaha hubeysan ee ka dhaca xeebaha ka baxsan Soomaaliya. Waxay kaloo taageero siiyeen howlgallada kale ee Midowga Yurub iyo barnaamijyada ay ka wadaan mandiqada Geeska Afrika. Dhinaca kale, Midowga Yurub waxay howlgallo kale ka wadaan Soomaaliya oo ay ka mid yihiin tababaridda ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya, xoojinta sirfiga rayidka ee badaha iyo weliba la talinta hay-adaha dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan kuwa amniga, si sare loogu qaado awoodda ciidanka Soomaaliya. Halka warkaasi subaxaad ka dhageysanaysaana waa Idaacadda Shabeelle ee magaalada Muqdisho. Markana wararkii dibadda. Dalka Afghanistan waxaa ka socota codbixinta doorashada madaxtinimo, iyadoo ammaankana si aada loo adkeeyey, waxaana cabsi weyn laga qabaa kooxaha mucaaradka. Tobanaan kun oo ka tirsan ciidamada Afghanistan ayaa lagu daadiyey guud ahaan wadanka si ay uga hortagaan mintidiinta Taalibaan, kuwaasoo iyagu wacad ku maray inay beegsanayaan xarumaha codbixinta. Codbixintan oo markii labaad dib loo dhigay ayaa hadda dhacaysa kadib markii horaantii bishan uu burburay wadahadaladii nabadda ee u dhexeeyay Mareykanka iyo Taalibaan. Labada musharax ee ugu waaweyn ee hardanka uu ka dhexeeyo ayaa kale ah madaxweyne hadda talada haya ee dalka Ashraf Ghani iyo musharax Cabdullah. Afhayeenka guddiga doorashooyinka Afghanistan Zabi Sadat ayaa u sheegay wakaalada wararka ee AFP in codbixinta ay ka bilaabatay guud ahaan dalka, ayna ku faraxsan yihiin in dadku ay mar horeba safaf u galeen si ay codadkooda u dhiibtaan. Ugu dambeynna, wakiilka gaarka ah ee madaxweynaha Mareykanka Donald Trump u qaabilsanaa arrimaha dalka Ukraine ayaa xilka iska casilay. Sirkashifo ka tirsan sirdoonka Mareykanka ayaa shaaciyay in Volker uu ku leeyahay dadaalada Trump uu ku doonayo inuu dhaawaco sumcadda xisbiga Dimuquraadiga, iyadoo Ukraine cadaadis lagu saarayo in arrintaasi garab laga helo. Volker oo shaqada wakiilnimada hayay ilaa sanadkii 2017-kii ayaa shaqadiisu ahayd sidii dowladda Ukraine ay xal ugu heli lahayd khilaafka kala dhexeeya kooxaha goonigoosadka ee Ruushka raacsan.